Asalaamu calaykum. Halkaad iga daawanaysid waa Abna Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Magacayga waa Cabdiraxmaan. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa talooyin ku saabsan yacni nolosha dheelitiran. Kow, hadalkaada ha yaraado. Mar walba ahaw qof hadalkiisu yaryahay oo aan bilaa micno iskaga hadlin. Markii aad hadlaysid waa inaad ku hadashaa wax micno leh. Soo isku day mar walba in hadalkaadu uu yaraado. Labo, si degan wax u dhageyso. U muuji dadka inaad tixgelinaysid oo aad u haysid dareen waxa ay kuu sheegayaan. U dhageyso mar walba si degan oo ay ku jirto mudnaan iyo xushmad. Saddex, xakamee ficiladaada. Haddii aad xanaaqdid inay dhacdo ama sidaada kale, ahow qof ficiladiisu ay xadidan yihiin oo ficiladiisu ay xakamaysan yihiin oo ay kontroolan yihiin. Afar, ha joojin inaad wax barato. Mar waliba ahaaw qof wax barata. Isku day mar waliba inaad xirfad cusub baratid, cilmi cusub inaad korsatid, aad dadaashid oo mar waliba aad ku dadaashid inaad wax un aad barato. Ha ahaadaan wax yar, ha ahaadaan inaad jaamacad, maxaa la dhahay, aad dhamayso, waa dhamaysay kasoo qaado kale. Ku dadaal marka mar walba inaad adiga cilmi cusub ama wax cusub aad korsato. Shan, ha joojin inaad wax tijaabiso. Mar walba isku day waxa adiga kugu jira aad leedahay waad samayn kartaa inaad tijaabiso. Tijaabi. Lix, mar walba haddii aad guulaysatid ha kibrin. Markii aad guulaysatid, ilaa wadadan shalay adi maadan lahayn oo soo gaartay dadaalkaada, aqoontaada iyo kartidaada kusoo gaartay. Markaad macnaha meesha ugu dambeysay ee guushaada aad gaartid, ha kibrin oo dadka ha ku kibrin oo yacni ha noqonin qof isla weyn. Mar walba noqo qof degan oo xushmad leh, yacni sidii shalay aa ahayd kasii daran oo khushuucsan, yacni oo jajaban, dadka u jajaban oo naxariis badan. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaalada insha Allah.